10 caadooyin iyo tilmaamo si aad kalsooni badan u yeelato. Sida lagu kalsoonaan karo. Kalsoonidu maaha wax aad ku dhalatay, waa wax aad dhisto wakhti kadib. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah talooyinka si aad isugu kalsoonaato. Meel wanaagsan ha yeelo. Inaad yeelato muuqaal wanaagsan, sida joog dheer, garbahaaga oo aad dib u dhigto, indhaha la qabsato, waxay kaa dhigaysaa mid kalsooni leh. Ku celceli ishadal wanaagsan. Ku beddel fikradaha xunxun iyo iska hadalka kuwo dhiirigelinaya. Tani waxay kaa dhigi doontaa inaad dareento kalsooni, waxayna kaa caawin doontaa aamusinta shakiga naftada. Deji yoolal yaryar. U kala goo yoolalka waaweyn hawlo yaryar oo la maarayn karo. Tani waxay kuu sahlaysaa inaad ku guulaysato. Mar kasta oo aad dhammayso hawl, waxaad dareemi doontaa kalsooni dheeraad ah. Cabsidaada la kulanto. Caqabadaha oo aad la kulanto waxay kaa caawinaysaa inaad u koraan qof ahaan, ama waad guulaysataa ama wax ka barataa khaladaadkaaga. Kalsoonidu way korodhaa marka aad samayso waxyaabo kaa cabsi gelinaya. Si fiican u labiso si waafaqsan munaasabadda. Labiska si wanaagsan waxay kor u qaadaysaa kalsoonidaada oo waxay beddeshaa sida ay kuwa kale adigana kuu eegaan. Markaad wax badan ogaato, waxaad dareemaysaa karti dheeraad ah. Soo qaado xirfad cusub, hiwaayad ama mawduuc. Ku guulaysiga wax kasta waxay xoojisaa aaminaadda awoodahaaga guud. Si cad oo deggan u hadal. Dadka kalsoonida leh kuma degdegaan marka ay hadlayaan ama aamusaan. Taas beddelkeeda si deggan ayay u wada hadlaan, si hufan oo awood leh. Aqbal ammaanta si xushmad leh. Waxaad ku tidhaahdaa mahadsanid intii aad ka tirtiri lahayd ammaanta. Waxay ku tusinaysaa inaad aaminsan tahay qiimahaaga, waxayna u oggolaanaysaa dadka kale inay arkaan inaad adiguna qiimayso naftaada. Ku xeeran dad wanaagsan. Wakhti la qaado dadka ruuxdaada kor u qaada oo ku dhiirigeliya. Taageeradooda waxay kaa caawin doontaa inaad dareento kalsooni dheeraad ah, halka dadka taban ay inta badan ku dareensiiyaan hoos u dhac iyo shaki naftaada. Diyaari oo ku celceli. Diyaargarowgu waxay dhistaa kalsoonida. Haddii ay tahay bandhig ama xaalad bulsheed, inaad horay u sii barato waxa ay kaa caawinaysaa in aad diyaar u noqoto oo waxa ay yaraynaysaa neerfaha marka la gaadho wakhtiga la soo bandhigo.